Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dhammaan madaxda, ama dowlad ha ahaadaan ama dhaqan ha ahaadaan, iyo hablaha igu soo dhoweeyey duleedka magaalada ama Yufle igu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka anu waxaan dadka jecel baan ahay inaan iskaba soo guurayo, guuro ku soo galo meeshaan u socdo. Xalayna Garadag 10-kii baan soo galay, laakiin waxay noqotay sunna inoo noqotay in, maxaanku dhahdaayey, laysu soo dhoweeyo. Waase waxyaabo u baahan iyada lafteeda in dib loo eego. Nin magaaladiisii ku socda ama magaaladii uu shaqada u lahaa ku socda ma garanayo macnaha soo dhoweynta. Yaa waxaa wanaagsan inaan dadkana la dhibin laguna kharash garoobin, laakiin uu qofka mas'uulka ee soconaya waajibkiisii uu socday inuu toos u galo. Yeelkeeda aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. De waa isxilqaanteenoo yaa waa mahadcelinoo waa idinka mahadcelinaya. Hadal waliba hoos leh. Maanta waxaynu u soconaa waa diiwaangelin. Madaxweynena la dooran maayo, anna lay dooran maayo, wasiirada halkan marayana la dooran maayo. Dadkii golayaasha idiin mateli lahaa baa la dooranaya. Waxaana aad ku soo saari kartaan waa idinkoo diiwaangelinta gala. Waxaanuna u nimi inaannu idin caawinno sidii aa, maxaanku dhahdaye, dadkaa aa u guran lahaydeen oo aanu u wacyigelin lahaydeen oo aa goobihii aa gaadhsiin lahaydeen. Inta maanta socodkaygu yahay waa intaa. Labada degmo ee gobolka idinka horreeyey maanaan iman, laakiin waxaanu nidhi mar haddii gobolku kala hadhay, magaalo madaxda marka la gelayo magaalo madaxda ka fuur yeela. Sidaasaanuna u soconnaa. Casuumaduhu wax laygu casuumaya garanba maayo. Yaa shaqaan u imi, yaa waxaana laga yaabaa maalinba inaan meel joogo. Markaa bal iyada marka aynu hawshan aynu dhammaysanno ayaynu eegi. Markaa iyaduna way inoo xidhnaanaysaa haddii Alla yaaho. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waa calaamad diiwaangelintu, waa horumarkaaga, waa populationkaaga, waa codkaaga. Waa la tartamayaa, gobolladuna way tartamayaan. Waan dad yarahay iyo waan dad badanahay, waxa lagu kala baxaa waa diiwaangelinta. Maanta mar haddaan tiro dadweyne aan lahayn oo aanu dadku tiro koobnayn, waxa keliya laga qiyaas qaadan karaa waxaa weeye dadka isdiiwaangeliya. Marka haddii diiwaangelintu ay badatana, dee dad horumar goostay buu gobol horumar goostay buu noqonayaa. Haddii ay yaraatana, sida loo kala badan yahay uun. Dee anigu wasaaradda qorsheyntaan joogaayo, wasaaraddu waxay ku salaynaysaa horumarka sida loo kala badan yahay, sida gobolladu ay u kala badan yihiin. Marka meel dad yar iyo meel dad badan dee la simi maayo. Marka waxaynu yeelaynaa, yaan la sahashanin. Barigu waa habsan badan yahay, waanu isku habsaamaa isagu weliba. Yaa marka waxay yeelaysaan maanta shaqaysta, codkiinnii shaqaysta, u shaqaysta dadkii aa golayaasha u soo saari lahaydeen. Wixii kale iska dhaafa. Marka aynu iyada dhammayno, wixii cabasho qaba iyo wixii, maxaan ku dhahday, arrin kalaa waa laga wada hadlayaa. Marka hadal walba hoos lehe. Maanta hadalka meesha yaallaa waxa weeyaan codbixinta iyo diiwaangelinta. Diiwaangelinta ha loo dareero, ha loo diyaargaroobo, ha loo guro dadka, ha la gaadho goobaha intii la kari karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.